Maamulka Galmudug ayaa dib u dhigay doorashada saddex kursi oo ka dhici lahayd magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa hal maalin dib u dhigay doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. Doorashadaas oo qorshuhu ahaa in maalinta berrito ah ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa waxaa lagu yiri: Guddiga wuxuu hal maalin dib u dhigay shaacinta guddiga xulista ergada kuraasta Hoob 095, Hoob 038 iyo Hoob 069, waxaana la filayaa in goor dhow la shaaciyo kuraastaasi. Maalinta berrito oo Sabti ah ayaa waxaa guddiga ay bilaabi doonaan diiwaangelinta iyo shahaado siinta musharaxiinta, halka laga dhigayo qabashada doorashada maalinta Axadda ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2022. Saddexda kursi oo doorashadoodu maalinta Axadda ah lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ugu xasaasisan kursiga Hoob 069, kaas oo ay ku tartami doonaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.